تبتدي خطواتنا الأولى من هنا، ترتقي درجاتنا أعلى، نكتب التاريخ في ورقات، ننشر الإحسان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, shalay halkan ayaan biyo keennay, xalayna isla meesha ayaan barinay, isla saakana biyo kale ayaan keennay. Allah subxaana wa tacaala idinka raali noqdo. Halkan deegaanka deegaan weyn waaye, dadka baadiyahaas kala duwan bay ka imaanayaan ku hareeraysan, sidaas biyaha uga shubaan. Marka insha Allah biidni illah maanta laba booyad baan helnay, laakiin subax kasta insha Allah biidni illah inaan saddex booyad u keenno ayaan isku dayaynaa, si deegaankan dadka ku nool iyo baadiyaha daafaha ay uga cabaan. Allah idinka raali noqdo, Allahna ha idinka abaalmariyo. Ilaa hadda booyadaha aan qaybinay 50 ayay ku dhow yihiin. Khayrka nagala qayb qaato. Allah subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Runtii dadkan Ilahay baa wax deeqsiin kara, annaga waxaan qaban karno bar kasta way yar yihiin. Marka waxaa awoodid walaal ha ka hakran, $1, $2, $10, waxa awoodid kaga qayb qaada insha Allah biidni illah. Booyadaha meeshan 50 qaadka markay tahay waa 450 ilaa 400, 60 qaad markay tahayna waa ilaa 500 bay gaaraysa, ilaa 70 qaad mid ah. Marka booyada laftigeeda booyada la'aanna zaa'idana waa jirta oo booyadaha rafaada lagu helayaa. Marka insha Allah biidni illah khayrka nagala qayb qaato, waxaad awoodin nagala qayb qaato. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.